Wallaahi xalay adiga dilkaas xalay ka dhacay. Marka wiil yar oo Calcalala la yidhaahdo oo degan xaafadan ceelka ku dhow, wuxuu degan yahay ceelka Maxaadey. Xalay meeshaas lagu Cali Calala Cali Calala adiga 16, 17 meelahaas waa wiil yar waa. Adiga xalay waxay ahayd abaaraha 3 saac iyo bar, 4 saac meelahaas, 3 saac iyo bar, 4 saac.
Marka yaa dilay?
Wallaahi hadda waxaas qofkaasaa dishan, qofka dishan hadda lama sheegi karo oo dadka xafadaa lagu dhuftaan lahay, laakiin kolley dadkii dila uun ma naqaano. Wallaahi hadda sababtaasaa loo dilay cunuga, sababta wax loo dilay, sababta loo sheegayo hadda oo aano oo loo dilayna ma maqlin, laakiin kolley dadka hadda qaar waxay sheegayeen in hadda wiilkaas soo meeshaas soo jooga xaafadaas, meesha xaafadaas ma degnayn, dhinacaas kaloo meelahaas iska aatayaa lahay. Marka xafadaa lagu wiilka adiga wuxuu ahaay wiil yar oo adiga dhalinyaradan xaafadan oo ceelka Maxaadiiska degan u ahaay. Ciidamada ammaanka oo degmada Kaaraan waxaa waaye tar wax ay amni ay sugayaan haba yaraatee ma jirto. Habeen walbo walaxa amnigaa sugaynaa ku dhahayaan, ciyaalaa soo qabanayna ku dhahayaan, wax ay soo qabanayaan ma jirto. Dadka masaakiinta oo meelaha iska maro cajiinka loo diro amba sigaarka masaajidka soo baxay iska xiranayaan.